Saaxiibkay Cali, sida la sheegay, runtii dee way idin damqasaayo arrimaha noocana inaan mikrofoonada ka sheegno maanaan jeclayn, laakiin dee wixii duruufi keento waa laga hadlaya oo shaqadunbaa keenaysa. Halkan wuxuu ka sheegay in golaha deegaanka loo garnaqayoo deedna gartii laba jeer baa laba mas-uul ay yidhaahdeen gartii waad hesheen. Arrintaa runtii dee waa waxa weeye waxaan u arkayaa indha adayg aan caadi ahayn. Mas-uuliyiinta qaranka runtii in dee wax laga sheego oo waxaan sax ahayn laga sheegaana ma wanaagsanaa. Dee shaqaanu isku haynaa asxaabtayada, gar kale oo la qaadayaa runtii ma jirto. Gar baa lagaa helay maayarkow haddii laygu yidhaahdo, weliba dee anigu maaha ilen waa system aniga iyo fulinta iyo xildhibaanadaan isku aragtida nahay. Haddii maalin qura lana yidhaahdo waar gartaa waa laydinka helay, gari ma jirto. Horta waxaan meeshaan isu haynaa waa shaqo. Mas-uuliyaddii ummaddu sidanay sax ku tahay iyo maya khaladkanaa jira. Annaga haddii maalin qura khalad waxa weeye mas-uuliyadeedoo halkaa ka dhacay uu jiro, habeen halkaa ma sii joogaya anigu, waayo kursiganaan joogo umaan iman inaan dee siaan doono iskaga dhaqmo. Waxaan aaminsanahay kursiganaan joogo saacaddan kasta oo aan maayar ahay, haddii aanay reer Gabiley wax u soo kordhinayn, habeen kursigaa maan hayeen. Waxaan aaminsanahay muddadaan joogay maalin kastoo soo baxda inaan ummaddayda wax u soo kordhinayey, oo taasina tahay taan halkaa ku joogo. Haddii ay maalin uun waxa weye arrintaasi uu xildhibaanku sheegaya ay jiri lahayd, runtii kursigan maan joogeen. Ma yihin nin jecel magac, ma yihin nin jecel mansab, ma yihin nin jecel maal. Intaaba Ilaahay baa bixiya. Waxaan ahay nin jecel inuu ummaddiisa wax u qabto, aqoontiisa, kartidiisa, ammaanadiisa intuu Ilaahay siiyey inuu ummaddiisa ku contribute gareeyo. Waayo qarankan sidii Cali baa halkan ii muuqday oo nagala joogay, siday Cali iyo qaranka ugu qaateen inay dalka u xoreeyaan ayaanu annaguna qaranka ugu qaadananaa sidaanu dalkayaga iyo ummaddayada horumar ugu gaadhsiin lahayd. Taasaanu ku shaqaynaynaa, taasaanu aaminsanay. Habeen qura haddaan aaminsanahay joogidda kursiganan joogaa inay dadkayga khasaare ku tahay, waxaan diyaar u ahay inaan iskaga tago iyadoon cidiba ila hadal. Markaa runtii arrintaa waan saxayaa. Waxa weeye meel la noogu gar qaaday oo gartaa lagu yidhi waar gartaa waa laydinka helay, runtii ma jirto.